Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo saakay ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ka dhacay deegaanka Taleex ayaa lagu soo waramayaa in lala eegtay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, inkastoo dadku qaar ay sheegayaan in qaraxaasi lala eegtay xubno ka tirsan maamulka degmada Hodan. Balse wararku waxay tilmaamayaan qaraxa inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana wararku inta ay ku darayaan in qaraxa uu ahaa miino nooca dhulka lagu aasaa. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo Xogsoor Media la hadlay ayaa sheegay qaraxa inuu ahaa mid jug xooggan islamarkaana u muuqday miino waddada dhinaceeda lagu aasay. Waxaana qaraxa la tilmaamay markii uu dhacay kadib halkaasi inay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo goobta baaritaano ka sameeyey. Warar kale waxay tilmaamayaan in qaraxa marka uu dhacayay goobta ay marayeen gaadiid shacab iyo mootobajaaj kala duwan, taasi oo saameyn xooggan ku yeeshay qaraxa. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale noo xaqiijiyey in qaraxa aan cidna loo qabanin balse uu ahaa miino dhulka lagu aasay. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo badanayay qaraxyada miinada dhulka la geliyey, kuwaasi oo ka dhacayay qaybo ka mid ah duleedyada magaalada Muqdisho iyo weliba gobollada qaar, waxaana qaraxyadan intooda badan mas'uuliyaddooda sheegta dagaalyahanada Al-Shabaab, inkastoo qaraxani ilaa iyo iminka aysan jirin cid sheegatay. Haddaba waxyaabihii kusoo kordhay qaraxaasi iyo khasaaraha dadka mas'uuliyiinta ee ku dhintay amba ku dhaawacmay waxaad kugu soo gudbin doonaa muuqaalada soo aadan. Ee haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh oo gambaleelka riix si muuqaaladeennu ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.